Waa bandhigga buugaagta ee Burco ee lagu qaban doono xaruntiisa Togdheer, gaar ahaan Jaamacadda Golis.
Waa sanadkii labaad ee si xidhiidha uga qabsama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkudhigiisuna waa akhris iyo ogaal.
Waxaan rajaynaynaa mar walba ee bandhigyada aynu uga qayb galaynaa ee loo qabanayaa inaynu kor u qaadno muhiimadda akhriska iyo qoraalka ee bulshadeenna, si aynu kor ugu qaadno garaadka bulshadeenna iyo habfakarkooda oo ay ga mid noqdaan isbedelada ka dhacaya caalamka ee halbeeggu u yahay akhris iyo qoraal.
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Yuusuf Shaacir. Waxaanu maanta joognaa bandhigga bugaagta ee Burco.
Waxaan rajaynayaa reer Togdheer iyo guud ahaan reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan buugaagta bandhigga Burco oo runtii muddo 3 cisho ah ka socon doona biidnillaahi alkariim magaalada Burco. Farxad bayna ii tahay ka gobol ahaan in gobolkaygii iyo magaaladaydii maanta ay ahaato sanadkii labaad oo lagu qabtay ama lagu soo bandhigay buugaagta Burco. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa bulshada reer Togdheer inay ka faa'iidaysato ka soo qaybgalkeeda iyo akhrinteeda iyo la socodkeeda biidnillaahi alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. معرض برعو للسنة الثانية على التوالي. هذه المعرض يوجد العديد من الكتب بالصومالية وباللغة العربية وأيضا اللغة الإنجليزية. نرحب بالجميع لانضمام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku suganahay hoolka Jaamacadda Golis ee Burco oo lagu soo bandhigayo bandhiga buugaagta Burco sanadkii labaad. Waxaan ka mid ahay martida lagu soo casuumay ee laga soo casuumay Hargeysa. Isla maantana waxaan ku suganahay Burco. Anigu shakhsi ahaan, amalgelin ahaan, waxaan soo bandhigay madasha keenay saddex buug: mid habeenkaama tegin yahay, mid sheekaba sheeke keenta, Hiil Shilin iyo sidoo kale Fataatiir.
Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka bandhigga buugaagta ee magaalada Burco oo gelaya doorkii labaad ee lagu qabto magaalada Burco. Barnaamijkan waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, waa barnaamij loo casrigareeyey si casriya, islamarkaana aan u soo qalab qaadanay sidii maanta aan uga shaqayn lahayn ka warbaahin ahaan.
Kobaca bulshada, garaadkeeda iyo horumarkeeda waxaa halkudhig u ah inta uu gaadhsiisan yahay akhriskeedu.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay noqoto ummaddu ummad ka guurta hadalka oo u guurta qoraalka iyo akhriska.
على الجميع أن يستفيد من الكتب والقراءة لتطوير الأمة وأيضا لتطوير البلد، وشكرا.